Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo sidaad arkayseen si cadaalad iyo daahfurnaan ah loogu doortay Cabdulcasiis Xasan Maxamed, madaxweynaha cusub oo la doortay, iyo dhammaan inta ku jirta hoolka oo uu ka mid yahay kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna guddoomiyaha baarlamaanka. Walaalayaal, waxaan rabaa anoo ka wakiil ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladda Federaalka, ka wakiila madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, anoo gudanaya waajibaadka aan u leenahay wasaarad ahaan ama aan u leeyahay wasiir ahaan, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inay dhacday doorasho xaqa oo daah furan oo roundkii koowaad uu ku guulaystay, sida aan wada arkaynay, mudane madaxweynaha cusub oo la doortay, Cabdulcasiis Xasan Maxamed. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wasaaraddu inay ansixisay, aqbashay magaca dowladda federaalka ah, doorashadaas iyo natiijadeedaba.